Sheekh Somow, Waxaa nala joogta hal gabar.
Waa mahadsantihiin.
Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee problemka noocaan uu haysto, inkastoo hadda resultigeeda uu maqan yahay oo gabdhihii barnaamijka Ilintir baafinta ay qayb ka tahay. Waa gabar xanuunka aan ka sheekaynayno si practical u hayo. Soo dhawow Luul, magacaaga anigu waa aqaanaa, dadka isku sheeg, kadib su-aasha aad weydiinayso wadaadka.
Baalka magacayga waa Luul Jaamac Jibriil. Baalkii wadaadow, hadda qisa ana igu dhacay. Nin wadaadaan guursado tabliiq ah, laakiin qabiil ima USA weydiinin, tolna ima weydiinin, qaraabana ima USA weydiinin. Aniga waxaa isku guursanay calafaa isku guursanay, laakiin markuu adiga meelahaas markuu garabka markuu ogaaday inaan bahalkii soos ku soo koray, aan bahalka hooyo aabana in lahayn, wuxuu dhahay: "Walaale miyaha bahalka haddaa bahalka ehelkaaga qaraabada aaba?" Markaasaan waxaan dhahay: "Waa ogeyd, waa ogeydaan ku dhahay inaan ehel qaraabo lahayn, waana kuu sheegaan dhahay. Waxaad bahalkii haddana ma joogaanaan dhahay. Walaalo, saan iskula joogno." "Maya walaale." Waa ti waa ka Cabdicasiis xataa u sheegay 8 saac oo habeenimo waa tuu banaanka ii soo bixiyey oo dhahay: "Walaale, haddii aan ehel iyo qaraabo lahayn, yah, banaanka iga bax. Ehel iyo qaraabo haddaan lahayn, banaanka iga bax," uu dhahay abaa. Saasuu markaas.
Qabriga la geli maysid ciddii oo Alla kuu talagalay inuu kaa soo gooyo oo ilaa saalixiina oo wanaagsan aad heli haddii Alla kuugu talagalo. Marka ugu horeysa rabaa inaad kuu sheego hooyo aabbo ayuka Allah ka cafiyo, inaad u duceyso. Adiga aabba ma taqaana, laakiin hooyo u duceey, dembigeeda Allah dhaafadhe. Dembigi ay adigu aad leedahay oo ka yimid waalidkana ma jiro. Dadka muslimiinta ayaana ku xuquuq tahay, waana guursan kartaa ciddii raalli kugu ah oo aad raalli ku tahay aad guursan kartaa, waxna kaa gaari maayaan. Cibaadad lee ku dadaal, in cibaadada ku dadaal. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum oo Ilaah yidhi. Qofka idinkugu karaamo badan, qofka idin nasab si fiican waaye lama dhihin, qofka idin xoolo badan waaye lama dhihin, qofka idin qurxan waaye lama dhihin. Ilaa agtiisa yaa idinkugu karaamo badan? Atqaakum, qofka Alla inkaga cabsi badan. Qof waliba qofkau Ilaahay uga dhawaasho badan yahay ayuu dadka dhammaantiis uga dhow yahay. Marka waxaad ogaataa adiga iyo Rabbiga horta qof idin dhexaysa ma jirto. Waxaa laga rabaa kow inaad iimaankaaga qawi ka dhigto, cibaadada ku wanaagsanaato, diinta ku wanaagsanaato, wixii oo diintu ay kaa rabtay aad ka herto, waxa ay ku farta aad fartoonto, aadna niyadaada gelin haba yaraatee wax oo maaragtay ducfi aadna gelin, qadarta Ilaahay aad aaminto, Allaha Ilaahayna aad raalli ku noqoto. Ilaahay intuusan samaawaadda uumin, carrada uuna uumin, carshi iyo kursi kulli intuuna uumin, makhluuqoo dhan intuuna uumin ayuu wuxuu yidhi: shahidtu nafsii linafsii an laa ilaaha ilaa ana waxdii laa shariika lii wa anna Muxamadan cabdii wa rasuulii, faman lam yarda biqadaa'i walam yasbir calaa balaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min taxti samaa'i walyatlub rabban siwaa'i. Waxaan nafteyda markaati uga dhigaa inaan Rabbi ahay keligiisa, ilaah kaloo uusan jirin, keli anugu aan ahay Rabbulcaalamiin aan ahay. Saasaan nafteyda markaati uga dhigaho Ilaah yidhi. Waxaan kaloo markaati uga dhigaa Nabi Maxamed inuu addoonkeyga yahay, rasuulkeyga uu yahay. Qofkii aan aniga qadlahayga iyo qadarkayga ku sabrin, oon beladayda ku sabrin, oo qadarkayga aan rumaynin, oon qadlahayga aan ku raalli naqan, samada iyo arlayda ha iga dhex baxo, Rabbi aniga ahayna ha dalbado. Saa daraaddeed qofka waxaa ugu dadka dhammaantiis ugu qiimo badan, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dad kulligayna waa naga fiican tahay haddaa naga cibaado wanaagsan tahay, kulligayna jannadaa nooga dhowdahay haddaa naga cibaado fiican tahay, muslimiintoo dhan adaa ka fiican haddaad Ilaahay uga dhowaato. Marka adiga waxaa lagaa rabaa niyadaada bir ka dhig, Rabbigaa ku xiran. Waxaad kaloo ogaataa qabriga la geli maysid ciddii oo Alla kuu talagalay inuu kaa soo gooyo, oo ilaa saalixiina oo wanaagsan aad heli haddii Alla kuugu talagalo, zawj saalix oo kugu raaliya aad helaysaa. Keliya Ilaahay ku xiraaw, dacwada iyo Rabbi barida bari, hooyadaan ha inkaarin, aabbana maba taqaanid asigane bartay ahu waa kaasaa. Marxaban.
Aniga horta maanta hal mid waa rabay idinkoo joogo inaad ogaatiin xanuunka mawduucan uu leeyahay. Aniga waa la noolahay mawduucan, waa la noolahay maalin kasto, habeen kasta qof weynaa ii yimaado, maalin kasta qof weynaa ii yimaado.
Ah in ani gaar uu yahay. Waxyaabaha la oynaya waxaa ka mid ah qofka commentiga waxaa lagu soo qoray wacalaa tahay qofkii oo maanta la oynayay oo aan isleeyahay ugu yaraan familkiisa helo commentiga waxaa lagu soo qoray wacalaa tahay. Dadka qaar aniga waxay isoo qorayaan israaqada ku raadinaya, waa qof walaala, waa qof dhiban, Luul waa la ooyay aniga. Laakiin maaha inay jilin noqoto oo anu oynayo kaamirada imaado, ma ahan inaan idinka qalbi adagaha, ma ahan dad badan ka oysiyaa. Laakiin muhiimad taagan waxaa waaye in aniga aan isku dayo dhakhtarkii qofkan dhaawaca dhayi lahaa inaan noqdo. Marka taas oo keliya aa muhiim ah. Iga raali noqda, xoogaa waa qiirooday. Muhiimadda ugu badanna waxay tahay in la ogaado mawduucan xanuunka uu leeyahay. Su-aalaha kale waxaan jeclaan lahay in la weydiiyo, maadaama sheikhi uu naga tegey, in aan weydiino martida kale ee hibaan siinaa. Mawduucan wuu xanuun badan yahay, marka soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mowduucan aad uu xasaas u yahay, waxaana qasab ah in xal loo helo, lianna aniga waxaan qabay ra'yi badan oo ka duwan muxuu ahaayey ra'yiga sheeqa, oo anigoonan ka dhex bixaynin daa'iradii shareecadii iyo adiladii iyo maxay ahayd wixii fuqahada ay ka dhaheen, ayaan haddana waxaan rabay inaan waxyaabo iftiimiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan rabay inaan iftiimiyo madhabka Imaam Shaafici oo sheekha aad u ictimaaday. Waxaa jira Abu Xaniifa wuxuu qabay gabadha haddii ay cunug dhasho aanan sharci ku dhalanin, aabbihiisana la ogaado, oo aabbihiisa oo micnaha cunuga dhalay la ogaado ayadoon xirig jirin, in aabbahaas gabadha lagu mehrin karo ayadoo uur leh, kadibna cunugaas nasabka aabbihiis uu qaadanayo. Waa qowl Abu Xaniifa uu leeyahay. In la iftiimiyo aaday u fiican tahay, lianna diinta cariiri ma aha. Waxaa fiican in oo maxay ahayd, inkastoo fiiri fuqahada afarta ah nasabka ma la siinayo markay isku raacayaan, waxaa la adkaynaa inaysan zinada faafin. Waxaa la rabaa waxa inaysan iska noqonin wax lagu cayaaro. Zinada meesha ay diinta ka taagan tahay iyo sida Ilaahay uu maxay aheeda u adkeeyey qof kasta way og tahay, oo la gaarsiinayo xadka ilaa iyo dhagax in qofka lagu dilo. Wax sahlan ma aha in la fududeeyo nasabka oo dadka ay isku dhexlabmaan, ama qofka intuu wuxuu rabay iska sameeyo uu caasi Ilaahay ku caasi inuu noqdo, haddana cunugii asaga iska yeesho, wax sahlan ma aha. Laakiin haddana mashaakilka hadda taagan ilaa mar hore uu taagnaan jiray, culummadana way isku dayeen inay xal u raadiyaan. Aabbaha haddii la garanayo cunuga dhalay, in aabbaha la haleeshinayo waxaa qabta taabiciin badan, uu ka mid yahay Curwa ibnu Zubayr, uu ka mid yahay maxay Sulaymaan ibnu maxay ahayd Yasaar, uu ka mid yahay Ibnu Siiriin, uu ka mid yahay Xasan Albisri. Waa taabiciin waaweyn waa aa qabaan. Midda kaleeto, Cumar Ibnulkhadaab waqtigiisii way dhacday in aabbayaal ay yimaadeen ayagoo sheeganaya ilmo jaahiliyada ay ku dhaleen sharci darro. Kadibna Cumar Ibnulkhadaab waxaa laga wariyaa inuu raaciyey qof kasta qofkuu sheegtay markii la hubiyey kadib. Waagii hore waxaa wax lagu hubin jiray inay dad waxaa jiri jiray oo maxay aheeday dadka nasabkooda intay fiiriyaan garto, oo maxay aheeday qofkii qofka dhalay iyo dadka kala saaraa jiri jirtay. Dadkaas intuu u waco, markii la kala saaro, uu qofkaas xaqiijiyo qofkan inuu qofkan dhalay, wuu raacin jiray. Waxa saas loo sameynayana waxay ahayd qowlkaas weliba waxaa qaatay Ibnu Taymiya qaatay, waxaa qaatay Ibnulqayimaa qaatay, min almucaasiriin waxaa qaatay maxay ahayd Ibnu Cuthaymiina qaatay. Ma aha maxay ahayd hadal yar ma aha. Waxa saas loo sameynayana kaliya ma ahan maxay ahaydey in oo maxay ahayd waxaa la fiirinayaa maslaxada cunugan yar oo aanan ku dhalanin xiriga, muxuu ahaayey, oo dembiga aanan lahayn, dembi qof kale ee gashay dartiisa in adduunkiisoo dhan loo ciqaabo khatarteeday leedahay. Hadda markaan adduunkan joogno, mas'alada tii hore way kasii culus tahay.